Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulideel ah ka dhawaada warka minida wartaal Karlaaday landarada warkaanka dorkan usan guuli doontaan sankanin baa kumid ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre weliba soo qayb galay kulanka iskahirowka ganacsiga Soomaaliya iyo weliba Shiinaha. Xafladda xil wareejinta maareeyaha cusub ee dekeda Muqdisho oo ku dhiiday magaalada Muqdisho. Fanaanada Khadiija Qalanjo oo markaasi ka amuudi magaalada Hargeysa. Waxaan raabto maareeyo nololo qoysyo oo markaasi ka badadahay magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka banaanka baanka doorkaron ankeeraan 69 ragab oo ka dhamatay doonka sii jeeday jasiiradda Canary ee Spain. Landooradaasi landooro koofaysan landoorka kamid dortal kaladana askarisan diyaarsan kulanta fayla.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hanis nodofel gurideela dhig male hamiinimo jamaacada taratiya kedan 29-ka bilisiyo 2025 landooradaasi landooro koofaysan ka dhawaad warka hamiinida wartel Karlaadi. Waa kabilaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre waliba markaasi isugu qeyb galay kulanka iskiruurka ganacsiga Soomaaliya iyo weliba Shiinaha. Warran Bashiir Maxamed inaan faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa khudbaduusa ka jeediyay shir muhiim ah oo lagu ka hadlayo isku hirowga ganacsiga Soomaaliya iyo weliba Shiinaha iyo sharaxay siyaasadda maalgaladowka iyo weliba dowladda iyo weliba fursadaha kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Waliba sidoo kale uu saaxiibadnakay qorshaha isbeddelka garanka NTB iyo weliba muhiimadda dalkuusan leeyahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weliba uu sheegay ee ganacsatada Shiinaha iyo Soomaaliya inta diyaarin yihiin inta hadho ayaan waana ka casuumi doonaan si toos ah in la saxmi doona fursadaha waaweyn ee dalka ka jira. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weliba uu hoostay meelaha mudnaanta leh iskaaladowka Soomaaliya iyo weliba Shiinaha, aanasana kumadayin horumaryowka tamarta, kheyraadka dabiiciga iyo weliba kobowka beeraha iyo weliba dhaqaalaha xoolaha iyo horumaryowka kaabyaalka dhaqaalaha. Shirkan iyo weliba si wada jir ah hangabagaabiyay ee safaaradda Soomaaliya ee Shiinaha iyo isla maamulka gobolka Aniga iyo laka magacaabo shirka isku xirka ganacsiga Soomaaliya weliba Shiinaha iyo weliba anisakooyo in ka badan 100 shirkadood ee Soomaaliya weliba Shiinisa, iyadana ujeedada haytay inta la hoojiyo iskaaladowka dhaqaalaha iyo weliba maalgeliyowka lamada dhinac iyo weliba Soomaaliya inta nagato xarun muhiim ah ee ganacsiga iyo weliba isku xirka Carabta, Afrika iyo weliba siyaasadda Aasiya. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, xafladda xil wareejinta maaryaha cusub ee dekeda Muqdisho ayaa baliba ayaa ku dhiiday magaalada Muqdisho. Xaflad belerin oo laga qabwaday magaalada Muqdisho waliba geedka xilka isu kala wareegaya maaryaha cusub ee dekeda Muqdisho. Munaasabadan iyo waliba markaasi u qayb galay mas'uuliyiin shalduun oo soo hogaamiyo wasiirka dekedo iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waliba goobta roogay waa mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka iyo waliba qaybo shalduun waa bulshada iyo marti sharaf kale. Inka horey maareeyay hore ee dekeda Muqdisho Axmed Maxamed Maxamuud Washington iyo waliba xilkasa rasmi usan ka wareejiyey maaryaha cusub Maxamed Cali Nuur America. Intii lagu guda jiray xafladda maaryaha hore ee dekeda Axmed Maxamuud Maxamed Washington iyo waliba soo khudbada ka jeediyay usan markaasi isu ku hadalay walqabadkii iyo waliba guulay isu ku deeri muddo isu xilka haye.
Waxaan galnay suuqa, waxaa la yidhaha market sounding, shirkadihii baan u tagnay, dekadda baan soo wadnaay, ma la danaynayaa? Kadib waxaan u gudubnay in la sameeyo daraasad dhammaystiran oo dukumentiga qayb ka mid a aan maanta ku wareejino maariyaha cusub Maxamed Cali. Dekadda cusub processkeedu wuu socdaa, meel fiican uu maraa. Madaxweynahana waa ugu mahad celinaya inuu runtii dhiirigelin badanna siiyey, juhdi badan uu nala gelshay. Annaguna wixii markaa karaankeena ahaa ee ku aadan annagii wasaaradda in la helo daraasad dhammaystiran oo annaga aan maalgashanay. Caadiyan hay-adaha dowladda markii wax shaqa la qabanayo waxaa loo tagaa hay-adaha la yihahdaa waxbaan rabnaayo, bal lacag hana la siiyo. Taa anaga go'aan ka duwanaan qaadan, waxaan dhahan waxa annaga u baahannahay annagaa samaysanayna. Sababta waxa waaye, markaad tirahda hay-ad hebel lacag isi aan ku samays daraasad, sanadii laba horta waxaa qaadanaya processkii lacagta lagu allocate gareeyo, kadib la yidhaahdo shirkadaha la tartansiinayaa, kadib waxaa la macnaha 5 sanay qaadanaysaa. Dekedda Muqdisho processkeeda waxaa la bilaabay 1964-tii, waxayna howlgashay 1977-dii dhammaadkiisa. Waa garan kartaa marka intay qaadatay dekedda in fikirkii la keeno iyo in shaqo bilowdo.
Dhinacii maaryaha cusub ee dekeda Muqdisho Maxamed Cali Nuur America iyo waliba usan mahadnagay dowladda kalsoonida iyo sidii waliba isu ballan qaaday inuu sii wada doono islamarkaasna xoojin doono horumarada iyo waliba adeegyada dekeda.
Waajibaadka ina hor yaalla waa kuwo cad. Waxaa ka mid ah inaan sii horumarino dekedda si ay u noqoto albaab caalami ah oo horumar dhaqaale u horseeta dalka, xoojisa kaalinta ay kaga jirto gobolka iyo adduunka o dhanba. Sidoo kale waxaan si firfircoon u ballan qaadayaa inaan ugu shaqayn doono dhismaha dekedda cusub ee Muqdisho, taas oo dhowaan bedeli doonta dekeddan taariikhiga ah ee dekedda Muqdisho, insha Allah tacaala.
Dekedda cusub waxay noqon doontaa tiirka dhexe ee riyooyinka ganacsi ee Soomaaliyeed oo ah mid casri, hufan, si casri ah u qalabaysan, noqon doonta xarun ganacsi oo muhiim u ah waddankeenna, gobolka iyo guud ahaan.
Inka dambeyntii, wasiirka dekeda iyo weliba gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba soo dhaweyn injeediyey maaryaha cusub usoona markaasi bogaaday horumarka dekeda Muqdisho iyo kaalinta iyo kulata dhaqaalo dalka.
Dekedda Muqdisho waa naaska koowaad ee u irmaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Horumarkeeda iyo wax soo saarkeedana waxaa u dabran socodsiinta howlaha dowladda oo dhan. Sidaa daraaddeed, mudane danjire, waxaa lagu dhiibay ammaanadii ugu weyneed ee qarankan. Annaga wasaarad ahaan waxaana saaran waa in aan maareeyaha la fududayno sidii loo horumarin lahaa shaqada dekedda iyo wax soo saarkeeda, in aan fariisino shuruucda iyo siyaasadda lama huraanka u ah shaqada dekedda, inaan ka shaqeyno soo xerigelinta xiriiro caalami ah oo aan ka faa'iidaysano khibradooda iyo horumarka ay gaareen, iyo inaan korjoogteyno shaqada dekedda iyo dhammaan dekedaha kale ee dalka.
Fanaanada caanka hayta ee Khadiija Qalanjo weliba markaasi ka amuuday magaalada Hargeysa. Wararku kuwaya magaalada Hargeysa weliba ay sheegeen in markaasi Ilaahay naxariista fanaanada Khadiija Maxamed Yuusuf, Khadiija Qalanjo, iyo ka amuuday magaalada Hargeysa geeko jamaada hayte. Fanaanada Khadiija Qalanjo weliba ay haytay fanaanad magac weyn ka leh haytay fanka, hidaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo weliba wacyigelinta dadweynaha. Fanaanadii weliba ay kumid haytay gabroogii fanaaniinta Ankorey ee heeso iyo dhaqanka la hulow markii la furay telefishinka Ankorey ee Soomaaliya bili Oktoobar sanadkii 1988. Fanaanada Khadiija Qalanjo ayaa weliba la kawade inay la ka aaso magaalada Boorama. Dhinaca kale, waxaan raabte nolol qoys iyo maareeyo oo hakabadahay magaalada Baydhabo. Wardhaan Bashiir Maxamed iyo warbixin ka saabsan yahay.
Nolol meel isku bedelayihiin nolol maalmeeday halkii iday adeegshalay ma oo badan ideenka adeegday iyaalkeenka adeegday wal ani bireed wal meel wal ku dhikma may koblile bo may meel ku dhikma intii awlaada ee galantaan horsad fadi ambala dadka kutuuqda beerooseeda gadada iyaalkeenka adeegday nolol maalmeed le kaasidma wal kalma ku hay hadib way waasini waqti kasta ma helo. Hadda beero waraabka la kuweydiya oo waa wili bili diidow yalla tuuga mado bersho ebergaanu askunadaan mado bersho beero wala kolaan wal saasaadowna kuweydiisadaan le ma hadib wal waasini ma helo madi roob ubada hoge le soorta ku faylay anjarad ku faylay wal walbu wala ama la qaame.
Tan waliba waa hooyo Suudi Ali, waliba waa hooyo Soomaaliyeed oo nolol maalmeed iyo weliba daryeelka qoyska karaasidaas sheegadan adag, taasoon iyo ka shaqaysadaasi muddo 4 sane. Waliba iyo ka shaqaysa koblaha ama dhadhaayowka oo maraglinka dhakada u soorta amaba anjeerada. Koblahan iyo waliba usilaha ku guray beero kaasoon hiraabtay waqtooryeeda anka lahaas siyeeda nololeed anka maarayta. Suudi Ali waliba waa hooyo Soomaaliyeed oo ka turjumaysa halganka hanraabta Soomaaliyeed oo nolol maalmeed karaasida koblahan, kaasoon iyo ka gadaasa suuqa Dugaandug ee magaalada Baydhabo. Arlaadi Media iyo ka booqatay suuqa Dugaandug ee magaalada Baydhabo.
Magaaga Suudeele Eli oo dheere. Kobleew meegasana gaday sedisan oo kal gade. Dhibaatiin jeyti. Bahe beero ha kuweydiye. Madeena koy idayla koye kubaadi suugun sheene iyalago nge hungurin kuweydiye. Hangan kun kunee. Markii anaan kun kunee kubaadi hadan noolalan kuweele. Saasa madaas idayn kuhoyde. Faa'iidiis leeyi male wali noolale hadda oo iyaalka an bilsho kuweeradaw la ingoya mado bersho naat in barya ang itaknaga. Oo haddii ingada maagna iyaalkan ka edeegde hani edeega iyaalkan kulujaysidaw le ma faa'iido kalmale. Hang yo le lagu gaday. Kaas dhadhaay lere kan kobli lere. Lam lam kun le gaday isu dhon. Hole fada waa iska darade, hole fadawna waa shal gadade. Lanko koblega gaade, lanko dhadhaay ka gaade. Soorey la kaame, bariiska la kaame, anjeerada la kaame, welwelbi la kaame, qudaarta kumid ay. Dhadhaay kuna saas leew. Hadib way waasini waqti kasta ma helo. Hadda beero waraabka la kuweydiye oo waa wili bili diidow. Yalla tuuga mado bersho ebergaanu askunadaan mado bersho beero wala kolaan wal saasaadowna kuweydiisadaan le ma hadib wal waasini ma helo. Madi roob ubada hoge leylale. Beero muslunka kutuuqde ma beeran laha ma in yaalana beer gooti a beer magab. Haamba noolala kuweydiye muslunka kutuuqsade. Sida ma. Ya.
Niga ingurila injey mak meelan aka dhagadaaya baadidan ku koy masana ka kor in koblama ka gadaan hungurila injey dhibaato walba da tusaas dhibaatada lay tus.
Suudo Ali waliba markaatan eta sada hanraabadan oo lamada inka go'onta antiyo inka quursana duruufaha adag, balse iyo ka dhasaasa nolole iyo waliba tangoosje. Suudo Ali waliba ya tusaalan eta sada geesinimada leeyadan ka adkaysatay shagadan adag, taasona inta badan yoon aragayaan bulshada intiyeeda eta shaga eedan adag oo lanka shagaya korna.
Nolol meel isku bedeleyihiin nolol maalmeeday halkii iday adeegshaley ma oo badan ideenka adeegday iyaalkeenka adeegday wal ani bireed wal meel wal ku dhikma may koblile bo may meel ku dhikma intii awlaada ee galantaan horsad fadhi ambala dadka kutuuqda beerooseeda gadada iyaalkeenka adeegday nolol maalmeed le kaasidma wal kalma ku hay maabanagadaam ah. Lama lama kun layo hoo gaala hoo la waysane hoo la hela lama layo lama mamoodow lama lay la gade meh lama layo hoo buu hoo yari lama layo hani lamadaas kukuusanoo lay kuku adeegdaan maga loor ma ku guri karo hal looro la guriyo biya bal hanoogan sida ba lama ba oo kale la gurida yoo lay lagu gadade sida ma mada bershona bariyaan wali yeeli mado bershona bahaya kolkii adan isuuna bara wal way goobo goobeeda kisti kin ku gadan hoob kin gadan waana isku karsane soorta ka aman ah soorta ka faylay anjarad ka faylay wal walbu wala amal ka ame ah. Ya. May faringeen dire intiyo hoog soo shaqaysadaan ana duwal mahadaa hoogay shaqaysadaa ogdaad wal mahadaayo muslimka Ilaahay seedaa hoogay shaqaysadaa madunga saas weelan ka faylaay tiyo weel waayaan yo qusayta lambi wala Ilaahay tusiya ka shaqaysadaa nin shaqadayo waana sedisani gade sida ma ah ma bahayo bu ma awoodo madi wal kalka bedelada fadi ah hoob walka bedelada helo Ilaahay siyoon ka bedelada kor sida ma loorkun umanaan buunasheen ma malelaw hani waayan hadda la fadhi gooba goobay wala kore duka baadiyaalka inka adeegde maya surun kun leeshan heer dugaan dugle ha dugaan dugle ka gade meel kale ma baw ah.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Ciidan mahadsan intaas landoor gudan landoor banaanka hadaan fiirano baa kumid ah ankanaan 69 rakaab iyo weliba markaasi ka dhimadeen doonka sii jeeda jasiiradda Canary ee Spain. Ankanaan 69 qof ayaa weliba ka dhimatay, tiro kalena iyo walka waysinya kuleed markii ay doonya ka degtay xeebo dalka Mauritania, si ay sheegeen ilaalada xeebo dalka Kiala waqooyi galbeed Afrika. 17 qof iyo markaasi la ku badbaadiyay, walibana weli dareere baada goobka warar iyo sheegeen in markaasi dadka doonta la darar iyo badanayeen ee waa Senegal iyo weliba Gambia hana soo fadayeen in iyo diiraan jasiiradda Canary ee dalka Spain. Si laha ku xogida dadka markaasi ku badbaaday shilkan doontii weliba ku tabtay Gambia 6 maalmood ka hor shilkan Sukoy talaadada, iyadoona markaasi la socdaan ku dhawaad 160 qof oo in badan dad dhaladay Gambia iyo weliba Senegal. Socdaalka halista iyo weliba kamarayana badweynta Atlantic ayaa naqday marin markaasi eed hanis tarahaya oo murun markaasi tahriibyaalka Afrikaanka iska dayaan inay markaasi garab iyo deeran dalka Yuruba. Ku dhawaad 47,000 oo qof yaana dareen jasiirada Kanada sanadii hore. Guud ahaan sanadka warkeena dortalkaadana askar sanadii sanad sinsaar bashir ninka mudada MK sanayta warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.